Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawo doontaan Manchester United iyo Manchester City, Liverpool, Chelsea, kooxda kubadda cagta Tottenham, Al Nassr qayb ayay ka tahay, saaxiibyaal. Intaasoo kooxood ayaa news idinkaga wadaya, saaxiibyaal. Balse intaanu gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanada YouTube ku cusubtaan subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantay, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Haddaba saaxiibayaal, aan ku hormaro bal marka ugu horeydo Al Nassr aan ku hormaro. Ronaldo ayaa ciyaaray iyo kooxdiisii galabta ciyaar xiiso badan oo la lahaayeen kooxda kubadda cagta Al Itixaad, halkaasoo dhanka kale kabtanka kooxdaas uu ka ahaa ninkii Karim Benzema ahaa. Sidoo kale Fabinho qadka dhexe waxaa ku jireen ninkii N'Golo Kante ahaa. Rag culusaa dhankaa kasoo jeeda, waana ragga horyaalka Sacuudiga difaacanayay. Haddaba Ronaldo iyo kooxdiisii cusbeedee loo dhisay galabta waa ay ciyaareen. Daqiiqadii koowaad ee ciyaartaba waxaa gool u dhaliyey Sadio Mane, balse daqiiqado kabacdi goolhayihii ayuu feeraha kaga istaagay, red card ayuuna toosa qaata, saaxiibayaal. Ciyaarta ayaa laga saaray. Intuusan red card ka qaadanin, kooxda kubadda cagta ee Itixaad goolka waa ay soo barbareeyeen, saaxiibayaal. Bergwijn yarkay leeyihiin ee Holland u dhashay, hadda ka horna Tottenham u ciyaari jiray, ayaa goolka soo bareejiyey, saaxiibayaal. 1-1 ayadoo tahay, Ronaldo red card laga qaatay. Qaybtii labaad ee soo laabteen, way is adkeeyeen, way adkaysteen. Ronaldo kooxdiisina wax badanaa laga soo bedelay. Gadaal Iñigo Martinez u joogo, Barcelona kasoo tagay, odayga soo ula ciyaaro. Joao Felix odayga madaxiisu ku imaaday. Coman xitaa waa ciyaarayay galabta oo Bayern Munich ka imaaday. Odayga waa loo dhiso kooxda. Adkaysiga meeshaas ayaa galabta laga dareema, saaxiibayaal. Brozovicna qadka dhexe ayuu ugu jiray. Haddaba dhammaadkii ciyaarta, 60 iyo dhowr daqiiqo maray mareedii, dhammaadkii maysan ahayne, Cristiano ayaa helay one on one gool hayaha ah. Ronaldo deeqsi ma ahan, ha kaa harto caawo. Ronaldo banaanka ayuu u dhigay Joao Felix, Felix ayaana dhammaystiray. 2-1 ayuuna ku badiyey Ronaldo, waxayna finalka u gudbeen koob yaroo dalkaa laga ciyaaro. Ronaldo final u gudbay koobkaas finalka, odayga lafow dhigan doonaa. Sacuudiga horyaalkaa dhibay maana koob yaroo hore uu qaaday. Marka Ronaldo caawa isagoo gool dhali karo fartuu ka saaray Joao Felix, Felix ayaana goolka dhaliyey, saaxiibyaal. 2-1 ayay Ronaldo kooxdiisana kusoo gudbeen, saaxiibyaal. Intaa Al Nassr bal aan ka dhahayay halkaa aan kaga tago, saaxiibyaal. Waxaa i keentaan Chelsea oo war weyn ka soo baxay saacadihii lasoo u dambeeyey, saaxiibyaal. Ninkii Alejandro Garnacho ahaa, Chelsea iyo Manchester United wadaxaajoodkoodii meel fiican ayuu marayaa, advanced waaye, sida Fabrizio Romano uu soo warinayay, saaxiibyaal. Waxaa aad iyo aad iskugu soo dhawaada uu leeyahay labada kooxood. Heshiiskaana wuxuu u muuqdaa mar dhow inuu here we go noqon doono. Yacni lacagihii kala fogaantaha dheeraay waa la iskaga soo dhawaaday. Qiimaha ilaa hadda lama cadeynin lagu heshiiyey, laakiin wuu soo bixin doonaa. Haddaba waxa uu leeyahay madaxa Manchester United ninkaa lagu magacaabo Cumar Berrada iyo weliba madaxda Chelsea waa rag aada isku yaqaanaan, taas ayaana fududeynaysa in heshiiska uu miro dhal noqduu leeyahay. Sidoo kalena 48-dii saac ee lasoo dhaafo, waa labadii maalin ee lasoo dhaafo, saaxiibayaal, waxaa jiray in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay la soo xiriireen Garnacho, iyaga oo rabeen inay Chelsea ka afduubtaan, laakiin waa uu diiday. Waxa uuna ku wargeliyey keliya har iyo habeen waxaan doonayaa Chelsea. Haddaba waxaa leeyahay Chelsea inay dardartan sameyso oo heshiiska maanta ee macnaha horumarin ka sameyso, waxay ka ogaataa la dhahaa xidiga uu ku wargeliyey in Bayern Munich meesha soo gashay oo ay la soo xiriireen. Dabcanna Bayer haddii la soo istaagi lahayd 50-ka milyan ee Manchester dalbanayso, xaaladda Chelsea way ku adkaa lahayd. Garnachona waxaa la dhihi lahaa 50-ka milyan Chelsea ha keento ama intaan ka haynaa hore u bax, labadaas midaa usoo bixi lahayd. Marka Chelseadiisii uu rabo inuu aado ayuu cadaadiska soo saaray, saaxiibayaal. Taas ayaana keentaa laleeyahay Chelsea inay aragtay in targetkeedii Bayern Munich ay rabtay inay ka afduubato. Bayern Munich waxaan maxay u sameynaysaa? Waa marka sida ogtiin Nkunku ayay ka rabeen Chelsea inay ka qaataan. Chelsea way ku adkaysay. Bayern waxay arkeen Nkunku in cid rabta aysan jirin, koox qaadanaysa aysan jirin, Chelseana ay rabto inay ninkaa iska dirto. Waxay ku wargeliyeen marka, niyo annaga lacag ninkaa idinka sii maynee, Nkunku amaah nagu siiya. Chelsea waa diiday. Ninkaa nin amaah ku baxa maahanay dheheen, 50 milyan last miiska soo saara, waa idin siinaynaa. Bayern Munichna taas way diidaneeda Allah, saaxiibyaal. Sidaas daraaddeed marka waxay u arkeen meel ay cadaadis ka saari karaan inay tahay Garnacho inay qaataan. Marka heshiiskaas marka Manchester United inay lacagteeda hesho waxaa u fududeynaysaa laleeyahay dhanka Bayern Munich cadaadiska ka imaada, saaxiibayaal. Aynu aragna bal heshiiskan waxa uu kusoo gabagaboomo haatan, maadaama xidigu uu dooranayo Chelsea. Chelsea ayay gacanta ugu jirtaa hooshu. Unitedna waxa ay doonaysaa oo keliya lacagta in la siiyo.
Marka aan aragna, saaxiibyaal, meeshuu heshiiska ku dambeeyo. Haddaba dhanka Manchester United caawa maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Ninkii Rasmus Hojlund ahaa marba koox baa lala xiriirinaya. Fulham ayaa galabta haddana dig soo tiri. Waxay taagan yihiin Fulham, waxay ka cabsi qabaan weeraryahankooda Muniz lagu magacaabo. Atalanta ayaa aad iyo aad u doonaysa inay qaadato, isagana diyaar u yahay xagga inuu aado. Marka Fulham waxa ay rabtaa Højlund inay qaadato, waxay u arkaan weeraryahan macquula. Man United marka waxay rabaan aan leeyahay inay kala xaajoodaan haddii u ogolaanaysa in Fulham uu ku biiro. Marka ninkii Hojlund ahaa maybe inuu Fulham aadana waa macquul. Fulham waxay isku dayi doontaa inay haysato weeraryahankeeda Muniz, laakiin hadday xakamey weyso uu doorto inuu Talyaaniga aado, marka Højlund waxay u aragtaa mid ka mid a weeraryahanada macquulka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Manchester United arrimaheeda waxaa ka mid ah goolhaya Andre Onana. Saacadii lasoo dhaafay iyo weliba ilaa xalay waxaa soo baxeen warar la xiriirinaya in Inter Milan tiisii hore ee dib u ceshanayso oo Inter Milan uu ku laabanayo, laakiin arrintaasi Fabrizio Romano ayaa beeniyey. Waxa uuna xaqiijiyey ninka Onana lagu magacaabo inuusan Inter Milan ku laabanaynin, diyaarna u yahay inuu Manchester United sii joogo, mana ka caraysna ayuu leeyahay go-aankii maalin hore Ruben Amorim uu kaga saaray listiga kooxdii wajahaysay Arsenal, isagoona u fahamsan in maadaama uusan fit ahayn macalinku sidaa u doortay labadaa gool hayo kale. Wuxuuna aaminsan yahay ayaa laleeyahay ninkii Onana ahaa kulanka Fulham inuu isagu goosha soo geli doono. Markii uu arkay Bayindir wuxuu uu sameeyey in cid karoon meesha aysan joogin ayuu ogyahay Onana. Marka meel uma socdo ilaa Man United dhegta ka qabato, isagu meel uma socdaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo meeshaa sii jooga ayuu doonayaa. Haddaba dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ninkii Alexander Isak ahaa iyo Liverpool update ayaa kasoo kordhaya. 48-dii saac ee lasoo dhaafay Liverpool waxay u samaysay Isak dartiis ma malaysan kartid. Waxaa jireen wakiilo kala duwan oo la soo xiriireen kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwaasoo weeraryahano iyo ciyaaryahano garbaha ka ciyaaro wakiilo u ah, iyagoona u bandhigeen Liverpool maadaama baahi weerar ay qabto. Waxay u bandhigeen ciyaartooydooda si ay bal ula xaajoodaan, laakiin waxay u sheegeen keliya optionkeenu waa Alexander Isak, waxaan doonaynaa Isak oo keliya inaan soo qaadano suuqaani xagaaga. Haddaba yaa ka mid ahaa ciyaartooydii loo bandhigay? Waxaa ka mid ahaa laleeyahay, saaxiibayaal, Ademola Lookman, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Inter Milanna ay ku hungowday inay qaadato maadaama lacagaha ay dalbanaysa Atalanta ay diiday inay Inter Milan bixiso. Haddaba waxaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal, inay qaataan xidigan ay garabkana ku buuxsadaan, laakiin Liverpool waa ay diideen. Wakiilkan wuxuu ku wargeliyeen keliya annaga waxaan sugoynaa oo aan rabnaa inaan qaadano naga dhiman ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka Isaaqo waxaan kuu samaynayno waa ujeedaa waaye, annaga laftirkeenna meel kaagama soconno, adigaan kugu tashanona, adigana annaga nagu tasho oo cad waayo. Warkaas ma caddo. Marka Isak Liverpool xaqiiqatan waxay u tusaysaa inaysan meel kale u soconin. Marka reer Liverpool oo qaybta commentiga imaada, Isak waa xidig star weyn, laakiin ma dareemaysaan in garabkan kale ee muhiim ahaa leed xitaa in xidig kale ay soo qaataan? Intaa aa kaga gudba, saaxiib yaal. Dhanka Manchester City maxaa ka cusub caawa? Ninkii Akanji ahaa, Man City waxay ogoshahay inuu suuqan ku baxo. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa kamid a kooxaha xiiseynayaa laleeyahay. City ninkan dhibaato kuma qabto, isagu hadduu doonayo inuu baxo ma celin doonto. Yacni niyow haddaad baxay horaan kuu kala tuuraynaa waay. Galatasaray ayaa xiise usoo muujisay, Cityna lacagay doonaysaa laleeyahay. Ninkan inay ka takhalusto diyaari u tahay. Waa wararka caawa, saaxiib yaal, ayna la qorayo. Ninka Akanji ee musaabiirtii Pep Guardiola daaficiisa ugu muhiimsanaa ka mid ahaa, caawa waxaa laleeyahay diyaar u tahay City hadday lacag ku helayso inay iibiso. Marka newskaasna Manchester City aan kaga haaya. Kan kale ugu dambeeya, saaxiib yaal, aan ugu dabamarinayo waa ka Tottenham. Saaxiib yaal, waxaa heshiis verbal ah oo afka ay wada gaareen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Qiimaha lama sheegin, laakiin Tottenham iyo Crystal Palace waa ku heshiiyeen xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Haatan heshiiska wuxuu u xayiran yahay ayaa laleeyahay oo keliya in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay soo hesho bedelka xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Bedelkiisa markay hesho kabacdina waxa ay ogolaan doontaa inuu xidigan Tottenham toos ugu biiro, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kuugu xiisaha badnaa ee caawa barnaamijkeena kooxaha suuqa kaliibsiga ay ahaayeen. Qodobka ku soo jiita bal qaybta commentiga imaw. Aad baa mahadsantiin, intaa ka kulmayna barnaamijkeena xiga caawa iyo xidigaha iyo suuqa kaliibsiga.